بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. إخوة الإيمان، إن شاء الله تعالى maantay waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada u muhiima oo aan jecelnahay inaan dhowr cashar oo xiriir ah ka soo jeedino. Mowduucaasi waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahda cirdulmuslim, qofka muslimka ah sharafkiisa iyo cirdigiisa ee maalin kasta meel looga dhacayo, ummaddiina ay aad iyo aad u fududaysteen. Mowduucaasaan insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa, dhowr casharna aan kasoo gudbi doonaa. Waxaa bulshada aad iyo aad ugu faafay in qofba qofka kale uu ku maqan yahay, qofba qofka kale uu dacninayo. Marka dacniga ama wax ka sheega cirdiga qofka muslimka ah iyo sharafkiisa ee wax laga sheego, waxa islaamku uu ka qabo ayaan soo gudbi doonaa. Ilaa intii Ilaahayna karsiiyo aan dhowr cashar kasoo gudbi doonaa. Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa aniga iyo idinkaba inuu naga dhigo kuwo laga nabadgala, ayaguna ummadda ka nabadgala. Ilaahay ha naga dhigo. Aayadahaas aan ku bilaabanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado uu nagu tawjiihinaya weeye, axkaam badanna xambaarsan. Ilaahay asagoo muuminiinta la hadlaya ayuu wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Maanta macnaha mawduuceenu wuxuu noqon doonaa waa horudhac, horudhaca oo mawduucyadaas aan uga hadli doono wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowm. War dadka alla rumeeyayow, qolo yaysan ku jees jeesin oo yasin oo liidin qolo kale. Qolo adinka in ka mida muslimiinta ah yayse qolo kale liidin oo ku jees jeesin. Casaa an yakunuu khayran minhum. Waxaa dhici karta kuwaas lagu jees jeesayo oo la liidayo inay ka khayr badan yihiin oo ka wanaagsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, ay ku wanaagsan yihiin oo ka wanaagsan yihiin kuwa wax ku jeesjeesaya oo wax liidaya oo wax xaqiraya. Qofkuna haddii uu iimaankiisu kamaaloobo oo qofku Ilaahay agtiisa qof wanaagsan uu ka noqdo, cidna ma yeso, cidna ma xaqiro, cidna ma Liido. Wuxuu ogaanayaa in addoommaha Ilaahay dhammaantood ay Ilaahay addoommihiisa yihiin, wax kastaha Ilaahay khalqigiisii ay yihiin, farsamadii Ilaahay ay tahay. Qofku asaga ayaa isku mashquulaya. Mar haddii qofku ceebaha dadka kale uu raadraadiyo, wuxuu halmaamay ceebihiisii. Markuu qofku ceebihiisa halmaamuu dadka kale ku mashquulaaha, inta uu asagu ceebtiisa og yahay ee asagu uu isxusiisanayo, cid kale kuma mashquulo qofka muuminka ah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: war muuminiintow, qolo Dadka ka midihi yaysan yasin oo liidin oo ku jeesjeesin oo xaqirin qolo kale. Waxaa dhici karta kuwaas wax liidayaa, kuwaas la liidayaahi, inayba Ilaahay agtiisa uga khayr badan yihiin oo ka wanaagsan yihiin kuwa wax liidaya. Walaa nisaa'un min nisaa, dumarna yaysan ku jeesjeesin oo xaqirin oo liidin dumar kale. Waxaa dhici karta kuwaas la liidayaahi oo dumarkaas la xaqirayaahi oo loo arko inay hooseeyaan inay sarreeyaan oo wanaagsan yihiin Ilaahay agtiisa. Casaa an yakunna khayra minhun. U fiirso, waxaa dhici karta inay ka khayr badan yihiin oo ka wanaagsan yihiin oo ka sharaf badan yihiin Ilaahay agtiisa kuwa wax liidaya. Maantay sidee xaalkeenu yahay? Ilaa intee la eg ayaan isyasanaa? Ilaa intee la eg isxaqirnaa? Ilaa intee la egaa qofba qofka kale wax ka sheegayaa, qofba qofka kale uu ku mashquulsan yahay, qofba qofka kale uu ku maqan yahay, oo qofka muuminkaa cirdigiisa iyo sharafkiisa lagu maqan yahay? Cirdiga waxaa la yidhaahdaa waa meesha qofku uu ammaanta iyo cayda labadaba ka dareemo. Marka annaga dhan ayaaba isku maqanba dad. Marka waxaan noqonaynaa amarkii Ilaahay iyo ballankii Ilaahay wixii oo dhan jebiyey. Ilaahay hana toosiyo. U fiirsa, Ilaahay marka tawjiiha uuna siinayo, war ha isliidinina. Qofkaas ma ogid adigu Ilaahay agtiisa inta diiwaanka fiirisay ma aadan soo ogaan qofkaani inuu kaa liito, qofka aad xaqiraysid, qofka aad yasaysid, qofka aad wax ka sheegaysid. Walaa talmizuu anfusakum. Ilaahay aayadahan wuxuu ku sheegayaa sifaad badan oo mid kasta hay cirdigii u laabanayso. Ilahay wuxuu leeyay walaa talmizuu anfusakum, ha isceebaynina oo qof qoloba qolada kale yaysan ceebayn, yaysan xaqirin, yaysan liidin, ha isceebaynina. Walaa talmizuu anfusakuma Ilahay leeyahy, ha isceebaynina. Dadka wax ceebeeyahi oo dadka kale muuminiinta ceebeeya waa dadki liita. Qofka fiican wax ma ceebeeyo. Walaa tanaabazuu bilalqaab, ha iskugu yeerinina oo ha isku naynaasinina naynaasaha liiliita, magacyada xuxun ee naynaasaha ha iskugu yeerinina. Xataa qofku haddii uu magac naynaasa maaragtay loo bixiyo, magacaasina magac xun uu yahay, adigu ha ku daysan dadka, ha ku raacin. Maxaa yeelay rabbigaagiyaa kaa nihiyey. Yaa magacyada xuxun oo Ilaahay ma jecla. Bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Waxaa magac ugu liitu oo baas lahu leeyahay Ilaahay magac yacni faasiqnimad in qofkii muuminka loogu yeero markii uu iimaan yeeshay kabacdi in fusuuq la iskugu yeero. Macaani fara badana aayaddu leedahaye ayaa Ilaahay le kaasa waa xunye oo yaa faasiq iyo inaan qofkii muuminka ahaa markii uu iimaan yeeshay kabacdi tilmaamahaas xuxunkaa aad ku tilmaantid, Ilaahay raalli kama ah. Waman lam yatub, qofkii aan ka toobadkeenin oo aan ka laaban oo qaladaadkaas gala, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi waa kuwa dulmiga sameeyu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhaalimiinta kuwaasa ah. U fiirsa marka, maxaa aayaddan noo sheegaysa? Inaan la isxaqirinoo rag iyo dumarba qolana aysan qola xaqirinoo liidinoo yasinoo ku jeesjeesin. Waxay noo sheegaysaa aayaddu inaan la isceebayn. Waxay noo sheegaysaa magacyada xuxun inaan la iskugu yeerin. Aayadda kalena Ilahay muxuu ku leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan. War dadka muuminiinta ahow oo Alla iyo rasuul rumeeyayow, ka dheeraada wax badan oo mala ah, malada xun, wax badan oo malada xun ah ka dheeraada. Qofka haddii aad mala xun ku malaysid, maxaa imaanaya? Inaad wax ka sheegtid, wax ka sheegiisa inaad u degdegtid oo tirahay saasuu yahay, saasuu yahay, saasay tahay, saasay samaysaa, adoon waxba ku ogeyn.
Marka Ilahay wuxuu leeyahay wax badan oo malada xun ah ka dheeraada, maxaa yeelay maladaas xunood malaynaysid adigay wax kuu dhibaysaahe, qofkaas kale waxba uma dhibayso, maba ku ogaba inaad adigu wax ku malaynayso. Oo fiirso, Soomaalidu waxay yidhahaan gafuur cawa ninkii tuura ayuu dhibaa ama buuruu dhibaa. Macnaha haddaad caawa o dhan ciil u dhimanaysid, qofkaas ciilka u dhimanayaa dhib ku haystaa, laakiin qofka u ciil qabta maba ku ogaba. Ha, marka had Ilaahay wuxuu leeyahay malada xun wax badan oo ka dheeraada. Malada xun dembiyay ku gelinaysaa, qalbigaagay xumaynaysaa, cuqdaday ku gelinaysaa, dhibaatay kuu keenaysaa, bulshaday fasahaadinaysaa. Malada wax badan oo malada xuna ka dheeraadu Ilahay subxaana wa tacala leeyahay, maxaa yeelay ina bacda dhanni ithmun. Malada qayb ka midihii waa malada xun. Khayr inaad qofka ku malayda waa la rabaa, qayb ka mid ahaa dembiyuhu leeya Ilaahay. Hadda qaybta xun weeye, qaybta kale dembi ma aha. Malada qayb ka midihi waa dembi uu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Ha, iyaakum wadhanna fa ina adhanna akdabu alxadiidu, nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam leeyahay, sala Allahu alayh wasalam. Malada iska jira, iska ilaaliya, maxaa yeele maladu waa sheeko midda ugu been badan, naftaadaa kugu sheekaynaysa been khatara waay. Markaasaad beentii khatarta ahayd aad walaalkaa iyo walaashaa aad ku tuhmaysaa. Qof laga yaabo inuu dembi beri ka yahay waxaa laga yaaba dembi kabaa'ira inaad u tiirsid, ha, oo aad tirahdid sidaasuu yahay, sidaasay tahay, waxaasay samayda. Waxaa laga yaaba qof aragtay dad xun inuu la socdo, markaasaad waxaa leedahay, o tani dadkaasay la socotaa ama dadkaasoo la socdaa, waxaas iyo waxaasay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaas ghaafil yahay oo xumidaas uuba halmaansan yahay aad ku tuhmaysid. Waana toddobadii dembi ee wax halaagaysay, waa ka hadli doonaa insha Allah. Marka wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo malada xuna ka dheeraada, maxaa yeele malada qayb ka mida waa dembi. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusinina, ceebihiina ha isbaarinina, sirtiina ha raadinina, qofba qofka kale yuusan ku maqnaan, ha isceebo baarinina. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, barkiin barka kale yuusan xaman uu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Barka kale yuusan xaman. Xan maxaa la yidhaahdaa? Xanta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabta weydiiyey oo yidhi ma garanaysaan xan waxa la yidhahdaa? Markaasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, xan waxa weeye dikruka akhaaka bimaa yakrah, ha, walaalkaa inaad ku tilmaantid wuxuu dhibsanayo, haddii uu rababa waxaasi ha ku sugnaadeen qofka. Markaasaa la yidhi rasuulka Ilaahay ka warran haddii uu qofkaasi waxa aan ku tilmaamayno ku sugan yahay? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam taasaa xan ah. Haddii laakiin waxa aad ka sheegaysid uusaba ku sugnayn ee wuxuusan lahayn aad ka sheegtid, waaba buhtaan iyo been abuur iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqad bahadtah uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii qofku xaalad uu ku sugan yahay aad ka sheegtid, markaas ayaad xamatay. Laakiin markii wax uusan, macnaha markuu wuxuu ku sugan yahay oo uusan raalli ka ahayn aad ka sheegtid, markaasay xanta. Marka kale maxay tahay? Waaba ku been abuurataba, waaba ku been abuurataba. Ha, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay ha isxamanina. Oo maxaa ka dhalanaya xanka natiijadiisa? Waa burbur ummadda la burburinayo, waa burbur colaad keenaya, waa dhibaato. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta? Idinka mid idinka midihi ma jecel yahay inuu cuno walaalkiis oo dhintay hilibkiisa? Allahu akbar. U fiirso, walaalkiis oo dhintay hilibkiisa inuu cuno ma jecel yahay? Maya, ma jeclo. Fakarihtumuuhu, Ilahay wuxuu leey waad dhibsanaysaan, ma jeclidin sooma? Ha, marka qofkii walaalka ahaa ee muuminka ahaa, walaashaada muuminadda iyo walaalkaaga muuminka ah, meeshii aad ka difaaci lahayd oo nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam muuminku inuu muuminka kale u yahay hal jir, hal jasad, maaragtay, haddii qaybi xanuunto inta kalena aysan xanuunkaas la hoyanayn oo la harsanayn oo la seexanayn. Muuminkii Ilaahay uu ku tilmaamay jirkaaga qayb ka mida inuu yahay, rasuulku uu ku tilmaamay jirkaaga qayb ka mida inuu yahay, haddii wax laga sheego inaad difaacday ahayd. Haddii marka inaad difaacdo aad awoodi weyday, Inaad hilibkiisa cuntid ha ugu darsan, ha ku darin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wattaqu Allah, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha tawaabun raxiim. Ilaahay waa alla toobada aqbalaya oo raxiima. Waxa weeye dembiyadii horood gasheen ka toobad keeno, Ilaahay ka cabsado, u laabta, wuu idiin dhaafaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dembigeennii hore ha dhaafo, kii dambena Allaha naga ilaaliyo. Ilaahay walaalo muuminiina oo isjecel oo aan isxaqirin oo aan isyasin oo aan iscunin oo aan maaragtay isxaman oo aan isku dirdirin oo aan fidno ka shaqayn Allaha naga dhigo. Ilaahay ha naga dhigo bulshada kuwa hagaajiya, Ilaahay nagama dhigo kuwa fasahaadiya. Ha, bulshada kuwa fasahaadiya Ilaahay nagama dhigo. Waa khatar tilmaamahaas, waxa weeye kulligood cirdiga muslimkay ku saabsan yihiin Ilaahay nooga digayo. Waxaan soo qaadanaynaa xadiid asaguna noo cadday doona tilmaamaha cirdiga muslimka khatarta uu leeyahay, qofka muslimka sharafkiisa iyo cirdigiisa oo meel looga dhaco khatarta ay leedahay. Xadiid Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim labadaba ku yaala, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam maalinkii Carafa uu soo jeediyey. Waxa uu warinayaa asxaabiga leeraa Abi Bakra, Allah ka raali noqday, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu khudbeeyey maalinkii Carafa. Markaas ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: azamaanu qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Waqtigu waa uu soo wareegay sidii uu ahaa maalinkii Ilaahay uu dhulka iyo samaawaadka iyo dhulka abuuray. Assanatu 12 shahra, sanadu waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, waxaana ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh oo la xurmeeyey. Afarta bilood oo la xurmeeyey maxay tahay? Waxaa laga yaaba dadka qayb badan inaysa ogeyn afarta bilood oo xurmada leh. Afarta bilood oo xurmada leh waa saddex isku xiga iyo bil gooni ah, waa bilaha islaamka afar ka mid a. Nabigaa noo sheego calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: halaatatun mutawaaliyaat, 3 bilood waa isku xigaan. Waa teh? Waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Almuxaram. Horta marka koowaad waxaa laga yaaba dadka qayb inaysan bilaha islaamka magacyadooda carabiga si isku xiga u aqoone. Bilaha islaamka waxaa laga bilaabaa Almuxaram bisha la yidhaahdo, waa bisha xajka ka dambaysa. Waxaa ku xigta Safar bisha la yidhaahdo. Waxaa ku xigta Rabiicul Awal bisha la yidhaahdo, ama Mawliid dadka qayba si u yaqaanaan. Waxaa ku xigta Rabiicu Thaani bisha la yidhaahdo oo mawliidka ka dambaysa. Waxaa ku xigta Jumaada Aluulaa. Waxaa ku xigta Jumaada Athaaniya. Waxaa ku xigta Rajab. Waxaa ku xigta Shacbaan. Waxaa ku xigta Ramadaan. Waxaa ku xiga Shawaal. Waxaa ku xiga Dhulqacda. Waxaa ku xiga Dhulxija. 12-kaas bilood wey bilaha islaamka. 4 bilood oo xurmo laha ku jira oo la xurmeeyo dagaalka iyo uu mamnuuc ahaa jiray. Afartaa bilood marka waa labada bilood oo ugu dambayda sanadka oo Dulqacda waa bisha soonfurka ka dambaysa, iyo Dulxija oo bisha xajka ah, iyo Almuxaram bisha sanadku ka bilowda. Saddexdaas bilood oo isku xigaan. Bilna waa bisha toddobaad oo Rajab la yidhaahdo, oo bisha Ramadaanka ka horeyda kasii horeyda. Ha, marka waxa weeye waa bilahaas wey. Rajab waa bishii nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, oo Ramadaanka bisha ka horeyda oo Shacbaan kasii horeyda. Marka afartaas bilood waxa weeye afar xurmo lahu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Saddex waa xiriiraan, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Almuxaram iyo warajabu Mudar bisha la yidhaahdo, waa Rajab alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, waa bisha udhaxayda Jumaada Thaaniya iyo Shacbaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayu shahrin haada? Bishaani waa tee? Bishaani waa tee? Markaas ayay waxay yidhaahdeen asxaabtii, ilaa waxaa fiican qofka markii su'aal cilmiya la weydiiyo, haddii uusan ahayn imtixaankii casharkii lagaa qaadayay, haddii qof kaa cilmi badan su'aal ku weydiiyo, waxaa fiican inaad cilmigaas Ilaahay u bandhigtid oo aadan adigu aada hore ka jawaab. Maxaa yeele haddaa adigu wax iska sheegtid, qofkii su'aashii jawaabtii cilmigii dheeraadka ahaa kusii lahaa waa kaa daysanaya. Cilmigii dheeraadka kusii lahaa qofkan waa kaa daysanaya. Marka waxa weeye waa Allahu warasuuluhu aclam uu yiri, ay yidhahdeen asxaabtii.
Ilaah iyo rasuulkiisa og. Ha, laakiin mar haddii wuxuu imtixaan yihiinoo su'aalihii lagaa raba inaad ka jawaabtid, inaad ka jawaabtid wey. Ilaahay iyo rasuulkiisa ogay yidhaha. Markii nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam bishan waa tee, markaas wuxuu yidhi nebigu waa aamusay xataa danannaa annahu sayusamiihi bigayri ismih, ilaa aan ka malaynay inuu nebigu magac aan magacii bisha loo yaqaano aan ahayn uu siinayo. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaysa dulxija? Bisu soo dulxija maaha bishii xajka? Markaasaan nidhi haa. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddana: fa ayu baladin haada? Magaaladan waa tee? Markaasaan nidhi yidhi: allahu wa rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa og. Markaasuu nebigu aamusay xataa danannaa annahu sayusamiihi bigayri ismih, ilaa aan malaynay nebigu magac kale inuu sii doono. Markaasuu nebigu yidhi: alaysa albaldata, miyaysa ahayn magaaladii Maka? Alaysa albaldata, ashaana macrifaynayso, magaaladii Maka miyaysa ahayn? Markaasaan nidhi: nacam, balaa, haa, waata rasuulka Alla, waa Maka. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ayu yawmin haada? Maalinkaani waa kee? Maalintan waa maalin. Markaasaan nidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisa og. Markaasuu nebigu aamusay ilaa aan u malaynay inuu magac kala sii doono. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaysa yowma naxri? Cafwan, markii hore waxaa idhi maalinka Carafa waa maalinkii yowma naxriga. Maalinka Carafa waa maalinka sagaalaad maaragta maalinka ciidda ka horeeya, laakiin khudbadani waa khudbadii rasuulka maalinkii yowma naxrigii wey. Marka tii hore sa carabkan ku qalday. Yowma naxrigi wey, maalinkii oo ciidda ah ee tobnaadkii bisha Carafa wey. Bisha Dulxija maalinkii tobnaadka ah miyuusa ahayn uu yidhi nabigu maalinka yowma naxri leeraa ee xoolaha la qalo ciidda? Markaasaan nidhi: haa, rasuulkii Allah. Muxuu yidhi nabigu? U fiirsa calayhi salaatu wasalaam, su'aalahaasoo dhan nabigu mas'ale adag inay ka dambayso ayaa uuna tusinaya. Mar haddii shay lasoo wado hortii su'aalo la isweydiiyo, waxa weye shaygaas ahmiyadda uu leeyahay lagu tusinaya. Qur-aanka Ilaahay markuu sheegayo mathalan qiyaamadoo kale, alqaarica malqaarica alaleeyahay, wamaa adraaka malqaarica. Markaasaa la isweydiinaya su'aal, markaas haddana la sheegaya. Marka nebigu su'aalahaas oo dhan wuxuu usoo weydiiyey mas'alada uu sheegi doono muhimadeeda ayay tusinaysaa. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fi baladikum hada fi shahrikum hada. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dhiigyaalkiina iyo xoolihiina iyo sharafkiina, cirdigiina oo ka hadda ka hadlayna ah, intaasiba waa xaaraan. Qofba qofka kale inuu macnaha dhiiggiisa banaysta ma la ogola muslimiintii dhexdoodii, inuu hantidiisii qaato ma la ogola xaqdarro ku qaato, inuu cirdigiisii iyo sharafkiisii meel oga dhacana lama ogolayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida maanta Ilaahay u xarimay oo yoomu naxri ah, magaaladan Makaana sida Ilaahay ugu xarimay, bishan Dulxijo ahna sida Ilaahay ugu xarimay ayay weligiin inkaga xaaraamta. U fiirso marka cirdiga muslimka weynankiisa u fiirso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu u adkeeyey maalinkii iyo bishii iyo magaaladii lagu xarimay uu nebigu xusiisinaya. Markii ay xusiisteen wuxuu yidhi: bartaan, bishan iyo magaaladan iyo maanta ma halmaamaysaan? Soo mid aad taqaanima sida Ilaahay uu u xarimay in dhiiggiina aad daadisaan, in xoolihiina aad kala qaadataan xaq darro, in maaragtay aad qofba qofka kale cirdigiisa iyo sharafkiisa wax ka sheego, sidaasay xaaraam utuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma ku dhaqanaa maantay? Maya, kuma dhaqano. Dhiigaan la xurmayn, xoolaan la xurmayn, cirdi iyo sharafaan la xurmayn, wax kasta waxa weeye waa khilaafnay rasuulkeena subana. Allahna soo hanuuniyo waddada saxdaa, Allahna tuso. Waa in uu xaqa qofku uu xaqu uu hogaamiyaahe, waa in xaqa aada adigu hogaamin. Nabigu muxuu sii daba dhigay? Wasatalqawna rabbakum fayas'alukum can acmaalikum. Rabbigiin ayaana la kulmi doontaan, acmaashiina lalayka weydii doonaa. Qofkii laga nabadgalay oo dhiigga islaamka badbaadiyey, qofkii xoolaha islaamka badbaadiyey, qofkii cirdiga muslimiinta badbaadiyey, xaggaasaa lagu weydii doonaa. Alaa falaa tarjicuu bacdii dullaala yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waray gadaalkay ha u noqonina kuwo baadiyoobay oo barkiin barka kale qoorta ka goynayo. Riwaayo kale kufaaran weliba ay sheegaysaa sidii gaaladii dhiigga haddii dadku qofka uu dhiigga muslimka banaysto, Qofka muslimka dhiiggiisa hadduu u arka inuu u bannaan yahay, waa ku gaaloobaya diinta islaamka, waa la isku raacsan yahay, waa bannaankuu ka tagaya hadduu u arka dhiiggiisu inuu xalaal u yahay. Maanta hadda aayado iyo xadiithaba la saaraaba. Allahu akbar, ilahna soo hanuun. Kuwa baadiyoobay oo barkiin barka kale qoorta ka goynayo waxa weeye ha noqonina. Marka nebigu sidaas u xarimay in dhiiggii muslimiinta la daadiyo, sidaas u xarimay xoolihii muslimiinta in la qaato. Xoolihii maxaa ka mid a xoolahaagii adiga waxaagii waxaan ahayn wey. Haddii ka waran aad iska qaadatid hantidii dadweynaha, haddii aad iska qaadatid ka waran hantidii dadka kale. Maantana waxaa moodaaba in oo lagu kala hormarayo aan dadkiiba loo aaba yeelayn, oo dadkii abaari meel ku baabi'inayso, oo biyo la'aan baabi'inayso, oo colaadi baabi'inayso, oo dhibaata baabi'inayso, xaalado kala duwan ku sugan yihiin. Laga yaabo oo bahalkii qof aan hoyo karin inuu isku dayo inuu dad kala caawiyo, oo biyo la'aan iyo gobollada qaar laga sheegayo waddankeeni, lagana yaabo inaan loo jixinjixayne malaayiin qof kasta lacag bilyan ku dhow uu doorasho iskugu diyaarinayo, ama madaxweyneyaasha ha ahaada ama maaragtay xildhibaana ha ahaada. Waxaas aakhiro wala wara u yaalla qof kasta. Waa hantidii oo maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisu ay leeyihiin ha ku takrifalnin. Laga aaway war qofku muusan muslim ahayn qofka iskaga cayaaraya hantidan xoolahan dadweynaha ee og dembiga u yaalla ee weliba iska indhatiraya. Madaxda adduunka waxaa laga yaaba kuwo badan inay musuq maasuq iyo sameeyaan, laakiin waxna ay cunaan, waxna ay maaragtay dadka wax ugu qabtaan. Soomaali waxa Alla ku sallada wax aan dan ka lahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caadil ah, xaqana og. Waxaana shaki ku jirin qof kasta in oo xaq darra galaah inuu maalin kasoo dahirayo, xaq darradaas inay maalin kasoo baxayso ayaan shaki ku jirin, shaki kuma jira taas. Hadduu baryo kusii socdo ama maaragtay xildhibaan lacag lagu soo doorto ahow, oo waxa weeye hadhow isaguna raba inuu magac ku noqdo, ama mid madaxweyne ahow, maalinay kaa soo baxaysa taas. Dadka baryahooda, ittaqi dacwata almadluum fa inahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Dacwada habaarka qofka la dulmiyey iska ilaali, maxaa yeelay asaga ducada uu Ilaahay baryaaya iyo Ilaahay qabuulkiisa waxba uma dhexeeyaan. Ha marka way ku dhacaysaa qofka marka dambe. Marka dadka oo baalka u kala hormaraya madaxtinimad kow, ogaada waxa inka horreeya, ogaada inka horreeya. Sayid Cumara wuxuu leeyahay waddadii heble aheeda Ciraaq faraska dhagaxuu wax ka dilayo ayaa Cumar la weydiin doonaa. Marka hadda annagana waxa weye qof dad aan rabin inay waxba qabtaan. War miyaadna ogeyn maalmo yar kaliya in kursigan uu yahay, laakiin maalmo aan dhammaanayn oo aakhira inka dambeeyaan? Miyaadna ogeyn markii musuq maasuq lainku doorto oo maaragtay xoolihii dadweynaha ku takrifashaan in naftu inka bixi karto oo hadhow aakhira miisaan inka dambeeyo? Allahu akbar. Markaasuu nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu intaas noo sheegay: alaa liyuballiqi shaahidu minkum alghaa'ib, warkiina jooga ha gaarsiiye kan maqan. Falacalla bacda man yuballiga an yakuuna awcaa lahu min bacdi man samica. Waxaa dhici karta dadka oo maaragtay min bacdi man yuballaga lagahu, falacalla bacda man yuballagahu lagahu, waaba i dhibtaba cibaaradu. Waxaa dhici karta kuwa la gaarsiiyey qayb ka mid ihi an yakuuna awcaa lahu min bacdi man samica, kuwa maqlay ee aniga iga maqlay inay kasii xifdi bataan oo qofka la gaarsiiye uu kasii faham bato. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam marka ka bacdi wuxuu yidhi: alaa hal ballaqtu, allow ma gaarsiiye? Waa gaarsiiyey rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Marka walaalayaalow, intan waa horudhac. Insha Allahu tacaala waa ka sheekay doonaa cirdiga muslimka iyo sharafka muslimka lagu xadgudbo dhibaatada ay leedahay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwii xaqa fahma, ha naga dhigo kuwii isnabadgeliya, ha naga dhigo kuwii laga nabadgalo, haddii naga dhigo kuwii ayagu nabadgala insha Allahu tacala. Intaas ayaan mawduucana kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.